Siday qadiyadani u qaawisay ninka la yidhaahda Deni, qof khayral mas-uula inuu yahay. Hadda wiilkaa yari ee generaalka xidhay ee aflagaadada iyo afxumada iyo ilhaanaynta Soomaalida cid walba aana cidna dhaafin, cid Ilaahay abuuray oo u dhaafay ma jiro. Waxaad arkaysaa isagoo Ogaadeen caynaya, isagoo Dhulbahanta caynaya, isagoo haddii Alla ka dhigaya Isaaq ahaan walba caynaya, isagoo Hawiye raas walba caynaya, isagoo diinta Ilaahay u gafaya, isagoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya, walciyaadu billaah. Marka arrinta yaab kale waxay tahay, dee kaasi hadduu imaka Deni kaa hadduu ciidan siiyey ilaalinaya, Deni muxuu yahay isagu? Dadka reer Puntland ceeb bay ku tahay waxani wallahi, because dadkaas dad siyaasadda fahamsan, qiimo leh, waxa weeye hormuudka Soomaalida ka mida iyo Soomaalida u taqaana xagga saasay halkaasay noogu suntan yihiin. Laakiin hadda imika in qof noocaasa oo in haddii Alla ka dhigayo ciidamadii waddanka ama haddii Alla ka dhigayo maamulka lagu daba fayliyo, la yidhaha ilaaliyo, gelbiyo, hadba magaalo geeya. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu yidhahdaa lay campaign garay, xaq buu taa u leeyahay. Haddii dee ololihii doorashada la gaaray, waqtigii doorashada magaciisiga, kolley dee shuruuc iyo qawaanin iyada laftirkeeda waa inay wax ka yaalaan. Roojaantaan rogan dee ma noqonayso, ololuhu iskama bilaabmi karo. Laakiin runtii waxa weeyaan waxay muujinaysaa arrintani ninka Deni la yidhaahdaa inuu yahay qof khayr almas-uula. Arrinku maaha Kabtan Ayuub. Hadda ka horna waa ki yidhi waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuub. War Soomaalida.
Imika Suldaan adaa ku haysta, waad mahadsan tahay Suldaane. Waxa weeye, bal iminka gaashaano saraa ninkaas lagu waxaa la siiyey ayaa daraja loo xidhay generaal ah. Ma uu istaahilo, ma oo yahay ciidanba maaha, wuxuu yahay ma jirto. Waa ninkaa dee tahriibta ku maqnaaye ee qurbaha tahriibta ku joogay ee iska baagamuundaaha. Haddii ciidankaa lagu wareejiyo, lagu yidhahdo adiga ha kaa amar qaataan, haddii maanta dagaal geliyo oo uu yidhaahdo xabadda bilaaba, ilaa amar buu bixinaya, ayaa waa nin la yidhi amar baad bixinaysaa, adaa ciidankan oo dhan watee, yaa ka mas-uula? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Responsibilitygeeda yaa qaadaya wixii halkaa ka dhaca? Yani ma qof noocaas oo qeyr mas-uula inuu dad u taliyo, runtii waa wax aad looga xumaado, oo weliba dadka noocaasa hormuud ka dhigta oo soo dhaweysto oo ciidan iyo baabuur bullet proof ah oo aan xabadu karin la siiyo. Muxuu yahay qofkani? Muxuu bulshada kusoo kordhiyey? Horta ma la isweydiiyey? Waxaan aflagaada iyo jaafayn iyo xumaan ahayn miyuu kusoo kordhiyey? Cid aanu caayin Soomaalida kale iska daaya, qabaalka kale, war Majeerteen jifo aanu caayin ma jirto. Wallahi jifo aanu caayin oo aflagaadaynin oo weliba si lafjaba aanu caayin ma jirto. Shakhsiga noocaasi macnaha uu samaynayo in la boonbooniyo, ummadda role model looga dhigaa, macnahay samaynaysaan anigu garan waaye, iyo qiimaha ay goynayso iyo cidda ay qiimaha ka dhex goynayso, waa wax cajiib oo aad loola yaabo runtii.
Arrintii markaynu ka hadlaynay waxa wax ka qoray ninka la yidhaahdo Jibriil Qoobay, oo ah suxufi weyn oo reer Puntland ayaa wax ka qoray. Marka sadar ka mida oo qoraalka uu qoray baa wuxuu leeyahay: looma sinna ceebta dhacday ee waxa mas-uuliyaddeeda iskale Madaxweyne Deni. Sababta uu leeyahay waa inuu ciidankii qalabka iyo qalabkii dowladda Puntland gacanta u geliyay wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah. Waa arrinta nimanka imika hadda ka hadlayay. Macnaha waxa weye dadka reer Puntland maamulka ay dhisteen 1998 ay dhowr iyo labaatanka sannadood ku tabcayeen, cid bay mas-uuliyadda u igmadeen. Ciddaasi dastuur iyo hanaan dowladeed oo dhammaystiran bay mas-uul ka tahay. Iyadaa loo baahan yahay inay ku shaqayso dastuurka iyo qawaaniintaas u degan. Qofka taliya ciidan noqonaya ama haddii Alla ka dhigayo waxa ummaddu wada leedahay gacanta loo gelinaya waa inuu qof mas-uuliyad hayan yahay, waa inuu qof u qalma yahay, waa in haddii Alla ka dhigayo xilka iyo mas-uuliyadda uu haya ay tahay mid ummaddu isla og tahay. Laakiin nin baa shalay diyaarad ka soo degay, markuu cagta dhulka dhigayna darajadii jenaraal buu xidhan yahayo, ciidan buu hogaaminaya. Waa wax yaab la wey, waa wax yaab la wey runtii, wax aad iyo aad u yaab la wey. Reer Puntland caybay ku tahay.
Laakiin reer Puntland, sidaynu horeba u sheegnay, dad fara badan baa laga yaabaa caawa imanka markay arkaan nimankan reer Somaliland ee qadiyadda Puntland ka hadlaya, dee kolley waxaan ogahay oo sida dee muuqataa ay naga filayaan inaynu ku boobno oo aynu haddii Alla ka dhigayo Puntland ceebayno oo ilhaanayno. Laakiin no, taa bilcagsigeedanu ka hadlayna. Waxaanu leenahay Puntland iyo dadkeeduba waa dad wanaagsan oo Soomaaliya oo goba, laakiin sida muuqata haddii Alla ka dhigayo mushkiladda keliya ay haysataa waxa weeyaan qof khayral mas-uula baa hadda imanka qabsaday taladoodii hogaaminaya oo dariiq kasta oo uu kusii joogi karo xukunkana ka shaqaynaya. Waa keligii taliya. Waa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay weliba waa nin aan xilkasna ahayn, aad mooddo inay u dheer tahayna inuu maaragtay wixii dee dadkii la odhan jiray abo hebel oo ciyaalka xaafadda no ayaaba u dhaqan eeg yahayba. Waayo waxaan oo kale dee qof caadiyi ma samayn karay, sababtoo ah wiil yar oo youtuber sidee ku dhacday inuu generaal xidho, darajada generaal inuu xidho? Siday possible ku tahay? Generaalka caadiga ee reer Puntland iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Ya waa arrin yaab la wey. Dowladnimada wallahi ceeb bay ku tahay, billahi tallahi. Marka reer Puntland qaar baa le Aaron Jan baa xabad rida. War maaha, no, it's not about Aaron Jan. Dadka shacbiga ah haddii inanka yar reer Garowe dhalinyarada ah ee Aaron Janka la sheegaya ka tirsan, inan yaroo kaloo la midoo Deni taageersanay hadduu generaal noqon karo oo intuu dareeskiis ka xidho ciidanna kaxaysanayo, isbadda maxaa u diidaya? Waxa wuxuu diidayaa ma jiro. Iminka Somaliland haddii lixla intuu Hargeyso, haddii Alla ka dhigayo, isagoo aan ciidanka Somaliland ka tirsanayn oo hadda diyaarad ka soo degay, haddii Muuse Biixi ku tago, haddii Alla ka dhigay u ogolaado dee nidaamku in exerciseka waa loo ogolaaday inuu dhex maro Puntland oo dhan, haddii loo ogolaado inuu generaal iska xidho oo ciidanka haysto kolba meel loo daba yaaco, maxaa diidaya haddii Alla ka dhigayo in Doctor Aikuyuna inuu haddii Alla ka dhigayo isna mid xidho? Yeah, there is nothing. Waxa wuxuu diidayaa ma jiro. Dadku waxa laga yaabaa iminka sheekada qosol iyo kaftan baa u aragtaan, lakin this is the reality, this is very sad. Yeah. Anigu wallahi inaanan been idiin sheegayna, maalin dhoweyd baan arkay oo aan isweydiiyey su-aasha, laakiin dee waxa weeye waxaan is idhi haddaad ka hadasho waxaa lagu odhan doonaa dee kolleyba nimankan reer Puntland had iyo jeer dhibaato iyo magaciisi bay wadaano, waa lagu eersan doonaa baan is idhi. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye iminka waxaynu uga hadlaynaa waxbaa dhacay, waxbaa dhacay baynu uga hadlaynaa. Marka waa idinku soo celiyo.
Suldaan, hadda may maqlaysaa? Lad baa jirtaan u malaynayaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Ha, waxa weeyaan may aad ba u mahadsan tahay. May dowladnimada nusqaan bay ku tahay. Runtii ciidankana waxa weeyaan runtii dee hadiimay ku tahay iyagu ay leeyihiin, walow dee waxyaalaha ay nagu cusub ee administrationka ay sheeganayaan intay ciidanku beela beelaba u fadhiyaan oo Aranjan iyo waxa weeyaan kuwii halkan iyo kuwii Qardhood iyo kuwii Nugaali oo aan wararkaasun maqalno, laakiin tanna tii kama duwano oo dee dabcan oo nin de waxa noqonayaa un haddaan waraysigiisa si fiican baan yar dhegeystay iminka intii aad idinku hadlayseenoo ayaan yaro dhowxayay moogta. Marka waxyaalaha uu sheegaya waxaa ka mid ah cajiibka imika igu noqday hadalkiisa warbixinta ugu dambeysay isaga laga qaaday. Xalay baan wada hadlaynay ayuu leeyahay, xalay ayaynu wada hadlaynay qolyahani musharaxiinta ah. Marka Faroole iyo Asad Diyaana iyo Catoosh nin la idhaahday buu tilmaamay moogta, oo wuxuu raggaasaan wada hadlayna, waxaan ku wardee barxaddaas kuwa kan soo saaro xaafadaha iyoynaan isla gelin. Marka waxaa xalay laga wada hadlayay maanta dhacay talow ninkuma waddan kala watay anuu garan maayo. Waxa weeyaan yani halkan uu taagan yahay iyo halkan isla gaarayaan iyo halka la gaarsiisan yahay iyo meesha waxa weeyaan shacbiga sida waxa weeyaan maskaxdooda loogu ciyaarayo. Runtii waa arrin ceebteeda leh oo runtii waxa weeyaan ina tusinaysa dabcan dee ilbaxnimadii iyo dowladnimadii iyo hoggaankii ay marar fara badan waxa weyan ku tilaamayeen ay tilmaamayeen.
Inay waxa weeyaan tani proof garaynayso inaanay waxba ka jirin, waayo dee nin waxa weeyaan tahriibay oo de qurbaha galay oo dabcan isaga laftiisaba de noloshiisii gundiisa wax yaalla aan laga warqabin, inuu qol madow kasoo hadlayo mid iftiimaya, in ciidankii waxa weeyaan dhisnaa iyo shacbigii dee iyo dowladoodii iyo waxaweyan cashuurta kala qaadanayay ee kala dambeeyey in inta lasoo dhexgeliyo weliba naftoodii lagu khamaaro oo iyaga bleeding ay ku noqoto, runtii waa arrin waxa weeyaan ceeb ku ah dowladnimada ay Puntland sheegayso iyo codaynta ay doonayaan one man one vote. Marka halkaasay de wax waliba inooga cad yihiin. Inaguse laakiin dee ku digan mayno, xumaan iyo naxli kalena ma wadno, balse waxa weeyaan waxaynu tilmaamaynaa uun dabcan doodooda waxa weeyaan ay marar fara badan ku xoojistaan amni badantii waxa weeyaan Garoowe iyo hooyadii federaalka, oo runtii waxa weeyaan meelba waxa weeyaan aan gaarsiisanayn, oo dee markaad dee dib internal aad u eegto dee arrintu waxa weeyaan ay ka duwanaanayso. Laakiin waxa maanta dhacay unbayn waxa weeyaan spacekan ku apply garayn doonaa. Runtii arrin waxa weeyaan laga xumaado way dhacday. Shacabka waxa weeyaan dhibaatada loogu geystana waa ka xunnahay. Sidaad hore u sheegteenna, intii ku dhimatayna waxaan leenahay Alla subxaana watacaala waxa weeyaan ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Alla subxaana watacaala ha u boogadhayo, inta waxa weeyaan dhibaata ka soo gaari doontana Allah ka haya baan leenahay, isaga qafuuru raxiima oo runtii waxa weeyaan garanaya waxa soo socda, waxa taagan iyo dabcan waqti xaadirkan. Runtii dee sida waxa weeyaan isaga laftiisu waxa weeyaan wuu qoray qalinkiisa. Marka dhammaantiin soo dhawaada, soo qabsada haddii Allah wadala ogolaado. Aniga lafteeda waxoogaa shaqaan ku jiraa, Suldaan, waanad waxa weye waana kula wadaagay asxaabta kale waynu soo dhaweyneynaa. Hadda waxa weeyaan soo dalbatay halkaa waxaan uga jeedaa Generaal Mulmuli iyo asxaabtii kale, hogaamiyii waxa weeyaan Guhaad isaga laftiisa waan arkayaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada.
Muslimow, in yar baan ku dari lahaa, dadkana ooga baxayaaye. Waxaa kaloo la yaab leh ninkani inaanu ilaa hadda khaladkiisa fahansanayn ogta weli maaragta hadalla xanaf la social media soo dhigay. Waa arrimo la yaab lagu yahay runtii.
Soo dhow Guhaad iyo
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamay si kaliya laabaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba waxay odhan doonaan nimankii doorka qol halkaas soo furtay oo nagu xumaynaya. Warna waxba idinkuma xumaynano, Geesadiir baad u yeedhateen. Nimanka Cumar Maxamuud baa la hadlaya. Horta Geesadiir bay soo kaxeeyeen. Ninka Xabiib Faarax la idhaa iyabaa ololahan watay moogta. Xabiib Faaraxna si fiican u taqaanay baan run ahaantii filayaa. Xabiib Faaraxba ololaha iyo dabaaldega iyo xafladaaba waday oo lahaa ilaa barxadda anigaa u baahan ninka halayla soo dhaweeyey, ilaa Boosaaso kasoo galbiyey. Dee waxa weeyaan nimanka Ciise Maxamuud way usii sheegeen, waxay ku yidhahdeen ninka anagu ma ogolin barxadda Garowana ma iman karo, kamana soo qayb geli karo, muxuu ahaa, Garowe ololana looguma qaban karo, waayo 24-ka saacadood badda may kulul buuna haysto anagu nacaayey maruu Ciise Horyoolana buu idhaayo, maruu salaadiintaydii isimkaygaba caayay. Marka ninka raalli kama nihin, naga daaya. Waa dani way heshiiyeen, dani way heshiiyeen. Waxay isku ogaayeen inaan la keenin ninka Garowe, barxaddan aan la keenin. Adigu markii Garowe saacaddu ahayd labadii habeenimo waktiga xaadirkaas ayaa go'aan dambe haddana soo dhacay. Uu yidhi deniyow meeshan anigaa ka taliya, ninkana waa imanaya. Adigu waayo cariya car baa la yidhi moogta. Saasaa la isku cariyey. Markaa nimanka Ciise Maxamuudka waa la cariyey, way doonayeen in wax dhibaato dhacdo oo sii digeen. Adigu markii dambe way yimaadeen, way soo dhaafeen controlkii Garowe, way soo dhaafeen, xaggaa iyo Baran bay ka yimaadeen oo way soo galeen magaalada. Markay magaaladii soo galeen deedna dee nimankii Ciise Ruusho halkaas saa iskaga fadhiyo, ciidanka Jimcaalada takaniyo waad garanaysaan baa soo cararay. BMBF t baa halkii lagu leefaniyo videoga inaad daawanaysa nin kala marin maaye. Waxaa jira nin askariya oo gabadh sidaa u tuuraya, gaari ku tuuraya, isagoo rasaasta ka cararaya, baalahayga raacay, waxba baalahayga yaacin isagoo leh. Adigu halkaa waxaa ku dhaawacmay askar badanna way ku dhaawacantay, ciidamadii BMBF ka ama ciidamadii Imaaraadka tababari jiray ee ay faanin jirtay dowladda Puntland oo yaacayana waynu daawanaynay. Waxaa kaloo halkaa ku dhaawacmay ninkii Cabdisalaan Germany. Warar hoose iminka soo sheegaya in Cabdisalaan Germany uu dhaawaciyay, isbitaalka Garowe yaalo la qarinayo, oo isna meesha kasoo qayb galay. Ninkii Xabiib Faaraxna ilaa iyo Galkacyo u cararay. Ninkii Kabtain Ayubna guri safe house la geeyey oo yidhi halkaa ku jiro oo ku dhuumo iminka waqti xaadirkan. Nimankii Ciise Maxamuud haddii uu soo galo magaalada oon arag Nimankii Muslima may maqlaysaa? Telefoon bay soo galeen.
Haa, waa ku maqlayaa.
Nimankii Ciise Maxamuudkuna waxay dhahdaan haddaan sidaa ugu dhex ragno magaaladani waan kala goynna. Aduu alxasil muraad isku soo wada duuduubo, caasimadii dhammeed ee Garowe lalaaba hooyadii federaalka iyo waxa weeye waa sidan iyo waa dal dimuqraadiyadda iyo waa horumarka Soomaaliya, waxa balaayooyinka laga sheekeyn jiray. Nafar youtubera ayay dartii baa saal qofna ugu dhintay. Gabadh Ciise Cismaan Maxamuud horta Allah u naxariistay, Cumar Maxamuud ku dhimatay meesha oo reer Gaalkacaya. Markaa gabadhaasna waxa weeyaan Xabiib Faarax ninka laaba abti u ahaa saan wararka ku helay. Ilaahay u naxariisto horta gabadhaas waxa weeyaan dee nabar gardaraa baa ku dhacay, ma garatay? Marka taana halkaasaan kaga tegaya. Waxa weeyaan dee magaaladii dambeyd ee Garowe lainoo fuufuun, waxa weeyaan dee la buunbuuninayay, si fiican bay isku qaawisay. Hal qof oo youtuber oo waxa weeyaan Ilaahayna caayay, rasuulkana caayay, khamrigana sidaa iskugu shushubo ayaa dee la isku laayay oo waxa weeyaan khalkhalka intaa la geliyey. Marka taas waxayna tusaysaa weli allaanka hadda inaanay ciidan beelad aanay Garowe wax dhaafsiisan aanay ahayn. Nimanka Ciise Maxamuudkana meesha lagu yaso oo marka horena la yasayo dagaalka hore maalinta hore meesha oo ka dhacayna lalahaa deegaanka ma tihiin, doorashada ma geysaa, wax saasa lagu lahaa. Dee maantana waxa weeyaan lagu yidhi bal magaaladan baa anagaa maamulnay, dadku gaadhi yaroo dhigdhooraad ku timaadayna waxba kama tihiin magaalada. Dee waa kuwa awoodoodii tusay, hub bay ka qabsadeen, macal qoryo cusub uu Dani ka keenay xagga iyo Etoobiya maalmo dhow tolintii Etoobiya ku maqnaado hub cusub uu keeno BMBF daba qaybiyeyna waa laga qabsaday oo uu islahaa dagaalka ku gal. Dee nimankii Cismaan Maxamuudka nina diyaarana waxa weeyaan qayb ka midna way la socoto, waxaa la lahaa dee waa nimanka u kareen. Laakiin adigu meesha waxay kusoo gabagabowday inaan awood sixi aanay jirin oo aan ka ahayn marka Garowe la joogo nimanka Ciise Ruushka. Ciise Ruushkuna waa ismuujiyey awooddiisiina waana tusay. Dee wiilkii yaraa Cabdisalaan Jermany iyo baasaboorka artigaa qaatayna waxaa leeyahay dee bal Ilaahay horta bal caafimaad deg degan u rajeynaya isagana. Waxa weeyaan oo waxa weeyaan dee wiilkaas wuu ku dhaawacmay meesha oo lasoo xaqiijiyey hadda wararkusa iskaga soo daba dhacayaan. Wixii kale abdheydana de insha Allah waxa weeye waa soo ururin doonaa. Waxaan doonaya halkan inaan si gaara u salaamo suldaanka guud, kusimaha suldaanka guud beelweynta Habaryonis, Suldaan Cabdiraxmaan Good oo waqti xadirkan siyaasadda Somaliland si fiican ula socday iyo qadiyadda iyo rabitaanka Somaliland. Videoga xagga sare aan kusoo sheergareeyey waxa weeyaan isagoo ka hadlaya qadiyadda Somaliland. Wuxuu taabtay halkii saxda ahayd buu taabtay. Maalin horena Habar Jeclo oo Goday looga soo hanjabiyey waa kii si fiican u hadlay. Markaas suldaankaas waxa weeyaan waa suldaan aad u soo jeeday, waxa weeyaan aad baan gubaabaya hambalyo ugu daraya. Salaadiintii kalena waxaan leeyahay maxaa aamusiiyey? Suldaankana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meel saxaad asiibtay, Allah ku barakeeyan leeyahay, halkaa kasii wad hawsha ya. Markaa taasna halkaasaan kaga gudbaya. Wabillahi towfiiq, aad baan idin salaamaya. De wixii abdhiyo dambana waan soo ururin doonaa. Ninkaas dowladda xagga hoose fadhiyana la soo qabto. Waxa weeye waa tafatire aad u weyn marka arrimahan Garowe, waxa weeye waa khabiir aad ugu takhasusay, isagana waraysiga laga qaado. Aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay Banaadir, aad baa umahadsan tahay. Mulmuli, soo dhawow. Xaaladda waad la socotaa dabcan. Sideed u aragtaa runtii dhacda dhigaalka waxa weeyaan maanta Garowe iyo ninkaa waxa weeyaan aan meelba gaadhsiisanayn low lifeka ah in waxa weeyaan dad waxa weeyaan loogu laayo, lagu dhaawaco oo dhibaatada hor kale waxa weeye lagu geysto? Soo dhawow.
Niyo waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum Muslimow, dhammaan waa salaamantiin walaalaha meesha ku jira. Sorta si fiican soo lama maqlo?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, si fiican.
Aad iyo aad niyo waa mahadsantihiin. Horta anigu aan ismaana lahayn youtuber baa saas oo dhan loo buunbuunin doonaayo, cara Soomaaliya haddii uu tago saas loo soo dhoweyn doonaayo, bulshaduna iskugu soo bixi doontaa, dumar iyo carruur. Taa waxaaba ka sii daran hadde hantidii dadweynaha, gaadiidka iyo ciidamadii dowladda iyo saas loogu soo dhoweynaya ismaana lahayn. Ninkan hadda waa nin youtuber waa dhaafo, campaigner buu noqdo. Ninkan muddo Siciid Cabdullaahi Deni buu wuxuu u caanayey musharaxiinta mucaaradka ah, isimada ha dhihin, cid allaale ciduu ka soo horjeeda. Weliba saan anigu xogta ku helaya, ninkan bayrolku ku jiray oo weliba waayadan dambe xataa ninku sharcina ma laha la yiri. Waayadan dambe holiday inuu aado iyo xagga aad iyo xagga u soco iyo kharashaad baa ku socday. Waa dareemi kartaa ninku nin lasoo marti qaaduu ahaa, ninka nin lasoo marti qaaday sida loogu soo dhoweeyey. Bahashan silsilad isku xiran bay ahayd ilaa waagii uu markuu Addis Ababa tagay. Waad ogeedo xataa dhaqankii iyo simadii baa ka hor tagay, airportka u fadhiyey, sugayey, waa la soo gelbiyey.
Ninka dhulkii dhan buu tagay, carradii uu soo wareegay Boosaaso, waa aragtay sidii laiskugu soo baxay. Dani xataa u malayn maayo Madaxweyne Xasan Sheekh waaguu tagay xataa saa looguma soo bixin. Marka taa waxay ku tusaysaa reer Puntland waaqica shacabkooda iyo baraarugooda xagguu istaagsan yahay aad dareemaysaa. Dadku Soomaalidu anigu isma lahayn saan baa loo buunbuuninayaa nin yacni fidno abuuro, maanta oo dhan dadka isku dirayo, qabaa'ilada caayo, yacni afku quruna baa saas loo soo dhaweynaya. Soo dhaweyntu waxaaba islahaaba at least wixii waa dhaceeno, dhiig kuma daadan doono, laakiin inay maanta dhiig ku daadato, weliba amni badantii Garowe, caasimadii Puntland, waa ayaan daro, waa wax laga xumaado. In Kabtan Ayuub dartii gabar u dhimato, dad u dhaawacmaan, magaaladii khalalaasa ka dhaco, waa ayaan daro. Anigu waxaasoo dhan dusha waxaa ka saaray mas-uuliyaddu dee madax bay dalkan leedahay. Nimankaas la doortay, Dani asagaa mas-uuliyaddan hooyo aabba u ah, asagay ahayd inuu waxaan dadka inuu yani ninkaanoo kale saa inaan loo buunbuunin, hantida qaranka lagu soo dhoweyn, gaadiidka ciidamada aan lagu soo dhoweyn. Ninkan hadduu magaalada imaanayo, at least nin muwaadina wey, dalkiisa lagama xiga, dadkiisa lagama xiga. Shacab ahaan inuu u imaado, gaari yaroo hadduu iska soo qaato, magaaladiisa dadkiisa uu ka mid ahaado. Laakiin in magaalada loo xiro completely, ganacsiga loo xiro, shutdown loogu sameeyo, la yidhaha Kabtan Ayuuba imaanaya, barxadda ha soo istaago, shacabka ha u khudbeeyo, waa ayaan daro. Mas-uuliyaddanna waxaa iska leh madaxdan haddeertaa xilkooda dhammaaday. Puntland doorasho one man one vote ka dhacday oo aan islahayn waa soo dhammaystirmi doontaayo, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyeen oo si fiican loo bogaadinayay. Doorashadii waa ujeedaa hadde, doorashadiina socon weysay. Dhaqankoodu wuxuu ahaa isimadii in lagu noqday. Isimadiina waa aragto, bayaan bay soo saareen, cid dhegaysanaysa haba yaraatee ma leh. Niyahow, Puntland waxay u baahan tahay talo walaalay u baahan tahay, talo Soomaaliyeed u baahan tahay. Waa ogsoontihiin 2001kii wixii ka dhacay, 300 oo wiil baa ku dhimatay doorasho saan oo kale laisku qabsaday, ilaa waagii dambe Etoobiyaan lasoo gelsho oo madaxweynihii la doortay laga eryado maalin cad Garoowe oo xukunka xoog loogala wareego. Tii oo kale saansaanteedii leedahay. Waagaas waxaa xasuustaa dad badanoo Soomaaliya u gurmaday, weliba gaar ahaan Boqor Buur Madoowe, Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf heshiisiintoodii qayb weyn ka qaatay. Tii oo kale ummadda Soomaaliyeed
Muliyo, adiga ma gabar yaroo dhimatay baa?
Maamulada deriska la ah, dowladda federaalka, gurmad dhaqan in loo diro.
Muliyo, adiga hadda ma gabar yaroo dhimatay baa
Maanta waa ujeedaa Dani cid uu dhegaysanaya male, isimadii ma dhegaysto, shacabkii ma dhegaysanayo. Marka waxaa guula u rajaynaynaa niyahow, laakiin arrintu waa sii xumaanaysaa. Waqtigii hadeertaan gabaabsi buu maraya. Doorashadii uu ku adkeensanaya, one man one vote sameynayo le extension.
Jeneraal Bulbuli, hal mid baan kaa codsanaya: dadka yaa la caburinin. Qofkii qof walbaaba fikirkiisa ha hadla, daaya qofka soo fuula meesha, qof walbaaba dad cadhaysan baa haddii dowladda soo fuli kara moogtay, marka daaya dadka caburina.
Okaad, waxa weeye Guhaadow, spaceka kole annaga hogaaminayno, annaga u sheegayno waxa weeyaan waxa meesha ka taagan iyo dabcan si dadku usoo maamulay ay usoo gelayaan. Soo dhow, waxa weeyaan Mulmuliga ku soco, su-aalna waan rabaa inaan ku weydiiyo sida general.
May, waa dhamaystay, su-aashii weydii.
Okay, waxa weeyaan su-aasha ku weydiinayaa.
Way ka baxdaa umaleeya gabadha. Waa Muslim Mili Mili, waa ku salaamay Lixla
Maqlaysaa? Hello?
iyo inta meesha joogto. Honestly, If
Waa ku maqlaa, Muslim.
May haray.
Muslim ma maqli, adaan ku maqlaa, Mili Mili.
Okay, haddaba soo
Muslim ba hadlaya.
Ha, ii soo noqo insha Allah.
Soo fuul haddana si aad isku maqashaan, Muslim.
Ha.
May, waa hoosaa u dejina, ayay soo qabso, soo qabso, waa lismaqli waaya. Haa, ku soo.
Mulmuliyo, su-aasha waxa weeyaan ku weydiinaya waxa weeye, sideed u aragtaa in hadda waxa weeye ninka aad ka warantay, dabcan aynu arkayno dee siduu yahay iyo dee isaga gondihiisa waxa yaala in inta drace administration leeyahay, ciidan leeyahay, weliba derajada waxa weeyaan generaal waxa weeyaan inta loogu sameeyo, weliba ciidanna loogu daro, baabuur weliba waxa weeyaan bullet proofna waxa weeye loo dhiibo, lana yaraa waxa weeyaan magaalooyinka kusoo dawaaf, generaal baa tahay. Sidee u aragtaa arrintaa iyada lafteeda markay loo eegno administrationka waxa weeye Puntland?
Niyahow, wallaahi ceeb baan u arkaa, dowladnimada ceeb ku tahay, kala dambeynta ceeb ku tahay. Ninka noocaan oo kalaa in bulshada lagu soo daayo oo weliba la maamuuso ma mudnayn. Inuu nin shacaba iska ahaado, dadkiisa dhinac ka raaco, magaalada imaado, booqdo ehelkiisa iyo asxaabtiisa booqdo, markuu fasxiisa u dhammaadan iska noqday ahayd. Laakiin nin in magaalada loo xiro, Yani waxay ku tusaysaa dowladnimada Puntland siday tahay, waxay ku tusaysaa sawir, waxay ka bixinaysaa yani fahamka dowladnimada ay ka qabaan maamulka, yani madaxda hadda joogta ee reer Puntland, ciidamadii qaranka oo loo isticmaalayo shakhsiyaad dadka caaya, aflagaadeeya, soo dhoweyntooda loo isticmaalayo, hantidii qaranka oo la abuse gareynayo. Yani waxay ku tusaysaa dowladnimadu fahamkooda inuu aad u liito maamulka nimanka hadda jooga. Arrintaanna waxay fidno kusii abuuri doontaa, saan isleeyahay, doorashada haddeertaan murunka ka taagan yahay. Ninkii dadka uu caayi jiray, magacyo uu bixin jiray, ina saas, ina saas, dad aabayaashood nool, waalidkood nool, mas-uuliyiin dalkan ka soo noqday, Puntland madax ka soo noqday, elite u ah, dadkii haddana gaar ahaan dadkii magaalada iska lahaa, inuu isimkooda caayo, elite-kooda caayo, bahdilo, aflagaadeeyo, oo weliba magaaladu hadduu kusoo booqdo asagoo gaadiidkii ciidankii dowladda wata, yani ihaano waay, ihaano waay. Waxyaabahay dadku isku dilaanna waxaa weeye markii dadku aad ihaanaysato elite-kooda, isimkooda, dhaqankooda aad caayso, aflagaadeyso, weliba adoo ciidan wataa taa waxay ku tusaysaa maxaa iga qaadi kartaa. Waa goodin waay, goodin waay. Message kana wuxuu ahaa Dani baa kasoo dhexadlayay, Dani baa kasoo dhexadlayay, cid aad waxaa iga qaadi kartaa male, extension aa aadaya. Ninkiida cayn jiray baa saa aragteen hantida qaranka iyo gaadiidka qaranka ugu soo dhaweynaya, ciidamada qaranka soo gelbinay.
Bulbuli horta.
Can I speak, Muli Muli Muslim?
Waad hadlaysaa iyo waa kuu dhiibayaa insha Allah. Waxa weye lixle iyo lixleena kaa soo horeeyo gacanta u taagneed.
Anigu iska
Waa ka baxa, waa ka baxay, iyagii kolley ma maqlo. Marka nin waxaa ku soo koobayaa, yacni dowladnimada ceeb ku tahay, dowladnimada ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay shacabka Puntland, ceeb ku tahay isku soo baxa. Soomaalidu maanta way arkaysaa, way daawanaysaa. Yacni dadkan iyo reer Puntland gaar ahaan bulshadan siday yihiin waxaa sawir ka bixinayso soo dhoweynta usoo soo dhoweeya ninkan Kabtan Ayuub Daahir Calasow. Waa nin saas oo kale, Kabtan Ayuub oo kale waay, macalinkiisa waay. Dadka wacaya waa aflagaadiya. Hadda Daahir saas looma soo dhoweeyo, Daahir magaalada dhan looma xiro, shacabka o dhan iskuguma soo baxaan magaalo.